Welcome to Somalia, man. This country's crazy. What
Soomaalida dad mucjisa inay yihiin waxaa ku garanaysaa oo saameyntooda dunida ku leh. Koobabka markii la qaado oo xilli ciyaareedka si fudud waxa u samaysid, cadowgaagaa sugaayo oo si fudud haddana dunida usii gaarsiinayo. Haddii marka aadan dadkan cadaankaa, waxa koowaad ee ilmahooda u raadiyaan waa farxad, laakiin annaga ilmaheeni automatically nacayb rabaani ah qofka markuu kuu qabo, muuqaalkaasaa caddayn kugu filan. Asalaamu ullahi calaykum asxaabteeda, soo noqsho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisha, waqti walbo intaa wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii ku saabsanaa Soomaalida, xantii dunida min Jamaica ilaa Jabaan. Wixii laydinka yidhi asbuucyadii u dambeeyey, muuqaaladii dunida trended ka ahaa ee ku saabsanaa Soomaalida, iyo weliba sidoo kale muuqaaladii soo shaacbaxay ama lasoo gudbiyey ee social media ee ku saabsanaa Soomaalida. Waxaasoo dhan anaa idin qaabilsan. Muuqaalo hore idinka qarsoona haddii dib trended u noqdaan iyo muuqaalo cusub haddii suuqa soo galaanba, ani maxaa kaloo haya hanti dhowrihii qaranka soomihi. Muuqaalka koowaad waxa keliya mata ya Ilaahay, waree Arsenaalow, waree Arsenaalow, allahin allamaya, war walaalayaalo muslima tihiin, baraankigan intaa sanadkii oo dhan horyaalka soo hogaaminaysaan, hadhowna waxa waaye xil xun laydinka qaadayo, dhibaatadan uu leeyahay. Hadda odaygan naga waashay, yaa mas-uulka odaygan? Waree Arsenaalo, walaalayaalo, baraankigan naga dhaaf. Wallaahi bilaahi dadaa caadi isku karbaashkaas iyo karbaasho kaloo badan waa soo socdaan. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa nagu soo qortaa Arsenal, ree Arsenal please prankiga naga daaya, ree Arsenal please prankiga naga daaya. Lagtana barnaamijka noo saar oo ah ka hilmaamina. Waayahay, muuqaalada waa badan yihiin, laakiinse muuqaalka aan ka xumaaday xaqiiqatan oo aan aad ii taabtay wuxuu ahaa
Somali police have arrested
isqabqabsigii haddeer waa dhaweyd caasimada ka jiray iyo dhalinyartii reer TikTokerska ahaa ee xoogaa social media ku xifaaltamayay. Waxaan arkayay warbaahinta Kenya, siiba qeybta BBC da Kenya, oo dunida usii gudbinaysa warbixintii, meelo kaloo dhaadheerna sii gaarsiinaysa.
Somali police have arrested 21 young TikTok users in the capital Mogadishu on charges of spreading incitement and indecency on the Chinese
Markii aad si fudud aad adiga fursad u siisid cadowgaaga, iyagana si fudud ayay dunida kale usii gaarsiinayaan ceebtaada. Haddii marka maskaxdaada ay inta kugu hareereysan ee walaalaha ah keliya ay kuu muuqdaan oo inta kaa shishaysa ee adiga fursadda kaa sugaysa aysan kuu muuqanin, natiijadan oo kale ka dhexlaysaa. Haddeer waxaa is leedahay, maxaa BBC iyo dunida gaarsiinayo dhalinyaro yaryaroo TikTok ku xifaaltamay? Haddii dhalinyartii yaryar ee TikTok ku xifaaltamay haddii war dunida looga dhigo, war buu noqonayaa. Waa kana. Marka waxaan u malaynayaa xisaabtaas in generationka haddeer jira daawan doono ay mataqaanaa ay ku quus qaadan doonaan. Waxaa maanta aad si fudud TikTokaaga livekaaga uga dhahdid, beri wadankaaga oo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa, ceebna ku noqonaysaa. Waayahay, Soomaalida inay mucjisan yihiin waxaa ku garanaysaa sanad kasta markuu dhamaado sanad dugsi, mataqaanaa xilli ciyaareedka Soomaalida markuu dhamaado, dunida kubadda cagta la ciyaaro markuu soo dhamaado, Soomaalidu saameyn bay ku leedahay sanad kasta. Hadda Phil Foden waxaa leeyahay maadaama best Premier League player uu qaatay, shaahi ay Soomaalida siiyana sabab u ahaa. Sidoo kale hadda waxaa arkayay Real Madrid oo mataqaana usoo hambalyeynaysa oo dhahayso, xaggee nagala dabaaldegaysaa? Ma Bangladesh nagala dabaaldegaysaa? Ma Soomaaliya, Morocco? Wadamo fara badan bay soo sheegayeen. Marka wadamada Morocco iyo wadamo fara badan oo ay sheegeen ciyaartooy mataqaanaa ka tirsan kooxda u ciyaara iska xagga iska dhig, laakiinse wadamada Bangladesh iyo Soomaaliya oo kale inay Real Madrid inay ogtahay inay taageerayaal fara badan ay ku leeyihiin, ayada naftirkeeda cimaamadu waay. Reer Real Madridow, cimaamada waa idinku tuura, taageerayaal laga warqabaatiin, bilaash habeen kasta uma dhafartaan, macnaa dhafarkiina dhafar xalaala waay, waa laydinka warqabaa. Waayahay, muuqaalkan wuxuu trended ka noqday social media, sabab kalena ma ahayne, waxaa aad u comment gareynayay, aadna mataqaanaa muuqaalkan u kiciyey waa dadka waalidiinta ah ee qurbaha ku nool, siba dadka ajaanibta ah. Dadkan ajaanibta arkaysid, waxa koowaad ee ilmahooda ay u raadiyaan ama ay la jecel yihiin in ilmahooda helaan waa farxadda. Dadkan farxadda haddii iibsan karaan waa iibsan lahaayeen, laakiin ilmahan ayagu waxba haysan ay si automatic iskaga faraxsan yihiin macnaha.
Where is Somalia? Somalia. One, two, three. Somalia!
Gabadhaas yartaa ee dhoola cadeynayso iyo gabadhaas kale ka dambeysay ayadana markeeda qoslayso waa waxa keliya ay dadkan ay la yaabeen, ay dhaheen without iPhone, without macnaha waxa waaye Gucci iyo mataqaana Nike, without macnaha iyagu waxba aan haysan ee haddana noloshooda happy ku yihiin. Marka farxaddaasoo kale waa farxadu Ilaahay ku siiyey, mar walba inaa uga xamdin kartaa adoo xaalad walba burbur rafaad walba ku jiro, haddana inaad saas u faraxsan tahay wax la heli karaa maaha. Waa yahay, nacaybka lagu sheegayo, qofka markuu nacayb automatic ah oo qalbiyan ah oo kuu qabo, muuqaalkan oo kale waa fiirso.
ما هي أفقر دولة في العالم؟
الصومال.
الصومال؟ ليش الصومال؟
حالتهم مرة سيئة سيئة.
طيب، إجابة غلط.
أهم شيء أنا قلت اللي
ما هي فقيرة.
إذا ما هي فقيرة، من هم الفقراء؟ إذا ما هي فقيرة، من هم الفقراء؟
Even haddii la yidhi xataa war jawaabtaada waa khalad, waa khaldan tahay, wuxuu taagan yahay Soomaaliya haddiisan faqiir ahayn, yaa kaloo faqiira? Macnaha ninkaasi kama dhaadhacayso dunida wadamo Soomaaliya ka saboolsan. Even xataa shalay waxaa arkaya warbixin lasoo gudbinaya, internetka ugu fiican Africa kaalimaha koowaad ku jirtaa. Wadamada dariskana loo dhan waa ka internet fiicanne. Xagga korontadana wadamada Kenya iyo dowladaha waa mataqaana hadda intaas sano dowladda ahaa, xagga korontada iyo xagga internetka laba waa ka fiicanne, laakiin lagama dhaadhicinayo. Waxaa arkaya xataa haddeer meeshan Gaza kaam waaweyn oo laga dhisayo, dowlad walba kaama bay qaadatay. Soomaaliya kaam weyn ay qaadatay oo 100 qof oo ay ku noolaanayaan ay qaadatay oo lacagtooda ay bixinayaan, oo jaariyadda Ingiriiska wax horkacayso, wax waaye lacagtaas aruurinaysa. Wadamada dariska nugu ah iyo Afrika kala baroo bar oo muslim ah weli kaama qaadan. Soomaaliya dadka ugu horreeyey Sacuudiga iyo la tartamayeen, maxaa dadka ugu horreeyey kaam ka qaatay ku jiraan oo dhahay kaamaan dhisaynaa, dadka masaakiinta mataqaanaa noloshooda ku kaafinaynaa. Marka waxba laguma ogolaan, waxba laguma ogolaan. Marka qofka nacayb rabaaniya hadduu qalbiyan uu ku qabo, muuqaalka saacadeyn kugu filan oo ku salaamaya. Waa dhalinyaro waxa waaye waqtigeeda iska qaadanaya, iska baashaalayo. Waxaan laba gaari oo meesha taagtaagan waaye. Gawaaridiya waxaa loo sameeyey qaab maqaaxi oo kale ah, dhinac maqaaxiya ka tahay, dhinacna gaariga ka tahay. Ninkaa markuu banaanka u baxa arkaysaan. Marka waa gawaari waaweyn, meel baarkino weyn lasoo dhigtay, heesihii shan boya u shidan. Dabcan qof Soomaaliya meeshan horta ugama jeedo. Muuqaalkan marka aan si kan duubayo inuu Soomaaliya way dhici kartaa, laakiin inta aan fiirinayay dhalinyarta haddeer cadaanka ay wada muuqato, wax Soomaaliya meeshan ugama jeedo. Marka Somali music to the world.
Somalia? Okay, dadka salaam. Magacaygu waa Haris. Magaca waxaan ahay arday. Waxaan rabaa inaan noqdo farmashiye. Waxaan ka imid Pakistan. Haddii ka timid? Waxaan ahay qof aan jecel. Waxaan rabaa in aan unu baris isku karis. Sug, shaqadaydu waa inaan dunidan ka tago meel ka wanaagsan. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan safro. Meesha ugu quruxda badan Soomaaliya waa maxay? Iraa.
Ninkan dhalinyarta wuxuu sameeyaa luuqado fara badan buu sameeyaa, wadamo fara badan buu luuqadooda soo testigareeyaa, isku dayaa, kadibna u akhriyaa. Marka dabcan waxaan is dhihi karnaa doorkan doorka Soomaaliya ahayd, laakiin waxaad dareemaysaa luuqadda Soomaaliga ah inay aad u adag tahay oo dadka dhawaqa dadka xarfo fara badan oo aysan ku dhawaaqi karin oo ay ku dhibaatoonayaan inay ku jirto. Marka dabcan anigu waa sugayay luuqado fara badan uu testi kusoo sameeyey, bal luuqada Soomaaliga qaabku mataqaanaa u hingaadin doono ama ugu hadli doono waa sugayay, laakiin waxaan dareemayaa weli inuu aad ugu adag tahay. Waayahay.
Welcome to Somalia, man. This country's crazy.
What country am I in? People think am I in Morocco? No, I'm not in bloody Morocco.
You are in Somalia.
People think I'm in Dubai. No, I'm not in bloody Dubai. People think I'm in Saudi. I'm not in Saudi, brother. I'm in a country called Somalia.
Ninkan youtuberka Soomaaliya soo gaaray, dabcan waa dadka vlogyo dunida duubo, wadamo fara badan buu arkay. Mar waxaan xasuustaa uu wuxuu marayay Mongolia miya, meel uu marayay oo cunsuriyad bas soo dhex saarno muuqaal duubaya leeyahay, adeero ma duubi karti muuqaalka Georgia, oo dad fara badan ay waxa waaye dhibaateynayaan u jeeday. Markaa safarkii Mongolia uu ku marayay, haddeer Soomaaliya uu soo gaaray. Dabcan asagana waxaan rajeynayaa inuu waxyaalaha positiveka wadanka inuu gudbin doono. Wadan kastoo dunida kule negative waa leeyahay, laakiinse negativekiisa in la gudbiyo wadanka iyo dowladda ma ogolaato, sababtoo ah Yurubtan iyo Mareykanka meel walba ku nooshaa negative waa leeyihiin. Wax wadan aan negative lahayn oo dhammaystiran ma jiro dunida. Marka laakiin wadan walba bilicdiisa inuu dunida u gudbiyo isagaa raalli ka noqda, negativekiisana isagaa diida. Waa salaamaya. Marka waxaan rajeynaya dhanka positivekuna u badan doono. Waayahay, kuma dheeraanaya, intaasaan kusoo joojinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaal laba gabdhood oo Soomaali ah oo wiil sawir qaada ah uu helay. Wiilkaas sawir qaadaha uu ka qaadayo waa dadka jidadka wax ka sawira. Wuxuu ka qaadayaa muuqaalo sawiro aad dareemaysid, aad leedahay Ilaahayo gabdhahan haddii annaga ay baadhigeen yihiin oo jirkeena ay kasoo go-een oo annaga ay noo dhexeen oo annaga gabdhaheena yihiin, Ilaahayo mahadda aad dhehaysid waayo. Beautiful. Waa idin salaamaya. Farxiyo waa huwataa aniga markii meelahaas markii lagugu sawiro commentiga xataa saa waaya. Barnaamijka maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar. Adna kunta qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Décalé. Sebele timba tingala miga nguba décalé. Tingala mina tingala miga nguba rapid. Kele mukali na mizanchok. Azanti.